Muuqaalkaygu wuu yaallaa. Warqadan hadda Facebookan soo saaray, kadibna linkigii aan kaga hadlay YouTube Shanta Soomaaliya kow ayaan soo saaray. Waxaan dhahay, nimayahow, waarankan wuu go-an yahay. Cabdisalaam baa jooga. Cabdisalaam, hello.
Macalin.
Haye, aniga hadde waaranka maantaan sheegay, horaanna waxaan u sheegay in waaran ay soo saari doonaan. Warqadan waa tii Sebtembar Lafta Gareen macalin loo diyaariyey, horaan uga hadlay. Axmed le lagu bedelay meeshii Lafta Gareen iyo hooyadiisii. Haddana maanta waxaan sheegay in Axmedna waaran uu soo saarayo, waarankii uu soo baxay. Xasan Sheekh Culusow ha la soo qabto, ina suuban Kismaayaha lagu soo maxkamadeeyo ayaa taagan. Maxaa kaaga baxaya?
Wallahi waxaa iga baxaya Axmed Madoobe waxaa lagu haystaa doorashuu qabsaday baa lagu haystaa, wax kale oo lagu haysta male. Maxay ahayd? Guddi buu samaystay, guddigiisiina sharci maahan, doorashana wuu qabtay. Xasanna xalayto baarlamaanka waxaa la hor keenay maanta oo dagaalku ka dhacayay, muxuu ahaa, 18, muxuu ahaa, guddiga oo guddigaasuna guddi doorashooyina. Marka maxay ahayd toy guddigaasuna waxay dooranayaan, muxuu ahaa, madaxweyne. Waa madaxweynahay dooranayaan oo waxa weeyaan inay doorasho one man one vote ay qabtaan ayay macnaha ayay tahay. Marka waxa weeyaan dee Xasan wuxuu ku dacweynayaa Axmed Madoobe see doorashada u qabatay oo muxuu ahaa lagu doortay. Dee kana wuxuu ku dacweynayaa see guddiga hadda u qabato oo doorashada u doonaysaa. Marka waxa weeyaan labada maxkamadoodba waa sharci.
Ina heblaayo Haaruun ayaa la yidhi Axmed Madoobe hooyadiisii ha la soo qabto. Axmed Madoobena wuxuu yidhi ina suuban ha la soo qabto.
Horta macallinow, horta hadda habeen hadda ka hor baan habeen waxaan sheegay waddankan cid xukunta lama yaqaano. Ninka la yidhaahdo Xasan waxaa loo doortay madaxweynaha Soomaaliya. Maantana waxay yooyootamayaan ama iska daba ka wareegayaan Axmed Madoobe oo maamul goboleeda oo doorasho waa qabanayaa iyo ma qaban kartid iyo macnaha taytalkiisii madaxweyne Soomaaliyeed buu ahaa, laakiin hadda Axmed Madoobe buu ku dhegan yahay. Axmed Madoobe iyo isaga muxuu ahaa laba madaxweyne waddanku ma wada hal madaxweyne lahaa. Marka maxay ahayd toy mas-uuliyaddiisii baa Xamar muxuu ahaa baa Xasan halkaa ku dhuntay. Sababta u dhuntayna waxa weeye waddanka waxaa la rabaa mushaakil qofku wax qabanaya oo maxay ahayd toy wax soo kordhinaya. Dee waxa inaa go ahead tirahdid bay ahayd oo muxuu ahaa ku taageertid, laakiin adigii haddaad warlord noqoto, warlordadii Soomaaliya horey loo soo maro kale oo kale la mid noqoto oo tiraahdo muxuu aniga mooyaane cid kale maxay ahayd toy ma hadli karto, aniga mooyaane cid kale doorasho ma qaban karto, aniga mooyaane cid kale guddi ma magacaabi karto, aniga mooyaane dastuurka cid kale ma bedeli karto. Dee dadku ma aha ani maalmaa, dadku xoola ma aha, waa laga hor imaanaya. Midda kale waxaa soo hartay nimanka tolka nahay ee Koomade ama Absame. Mushkuladda hadda Kismaayo ka jirta iyagaa number one-ka, because ayagiibaa ciidamadii ku kala jabay oo ciidamo kala samaystay. Ayagiibaa maxay ahayd toy Axmed Madoobe haddii doorasho qabtoo la qabtay, kuwo kalea magaalada joogana musharaxiin baana. Marka waxa weeye ciidamada iyagiibaa ciidamo kala gurgurayo, qaarba meel geynaya. Mushkiladda annaga gacan baan siin lahayn haddaan nahay reer Puntland ama aan hartiga degannahay Jubbada Hoose, gacan baan siin lahayn. Laakiin idinka tirihiin annagu Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo iyo Xamse waxay kala wataan waxa weeyaan waa confuse baan ka qaadnay. Marka waxaan iyagana kula talinayaa timihiinu dhinaca u xirmeen oo afcad noola imaada oo ku wada midaysantihiin. Taasaan iyagana ugu baaqaya because waxa weeye Xasan meeshan waa ku soo duulay, bam buu dhex dhigay. Bamkii uu dhex dhigayna dad badan baa qaatay oo reer Jubbada Hoose ah. Inay qaataanna ma ahayna, waxay ahayd inay u midoobaan oo Xasan ka hor yimaadaan. Xasanna inuu dadka isku diro waxaas uu hadda Gadu ku meeraysanaya, wuxuu ku meeraysanayaa muxuu aha Jubbada Hoose, maxay ahayd toy waxaas uu ku meeraysanayona ba wuxuu doonayaa inuu munaafaqada uu ka dhaliyo oo muxuu ahaa waddanku uu sidaas sii haado, isaguna su u ximri dheerso. Wuxuu wadaana waa gacan ku rimis weeyaan. Waxa weeyaan mana shaqaynaya. Aakhirka waxaa imaanaysa in Soomaaliya shir duba heshiisiina ay qabato ama beesha caalamka haba soo farageliso ama waaba lagu kala tegayaayo nin walbaba.
Waxa weeye nina tabartiis nina taagtiis bay noqonaysaa. Sidaa hadday kusii socoto, horta annaga hadda dagaalaabaa nagu furan haddaan nahay, muxuu ahaa, reer Puntland haddaan nahay, dagaalaabaa nagu furan. Buurihii, muxuu ahaa, waa la soo galay baan maqlay, oo hadda Deni waa kan jooga buurahaas, waa kan jooga bari, oo waxaa laga baqayaa niman inay Yaman ka soo galeen baa la malaynaya. Qolo, muxuu ahaa, baddana waa tan la xiray oo gacankaas weys waa tan, muxuu ahaa, maraakiibtii mari jirtay waa tii ay Xuutiyiintu ay waxyeeleeyeen. Marka waxaa laga baqayaa Xuutiyiintaas iyo waxaas inay isqabsadaan iyo argagixisada iyo ay buuraha fuulaan. Marka beesha caalamka iyo Puntland waxay iska kaashanayaan in la burburiyo kuwa buuraha saaran, in la burburiyo baa la iska kaashanayaa. Ceergaabo dagaal baa ka bilowday iyadana, muxuu ahaa, maxay ahayd, kole ciidamo badan baa ku baxay. Awal waa tii xaggan, muxuu ahaa, Sool uu ka jiray iyo Buuhoodle waa tii dagaal ka jiray. Dhinacan Xasan waa munaafiq oo dhinacan Gaalkacyo xataa anagu keebla yurur baa nahay, oo Xasan waa ognahay inuu qoladaa futada kasoo juqaynayo, keebla yurur baa nahay, iyadana waa ka digtoonahay. Marka wadankii dagaal buu galay, dagaalka uu galayna kii 90-kii inuu ka xoog badanayaan u malaynaya. Xasan baana dabada ka wada, laakiin maxay ahayd toy bahashaan awalba NGO bay ahayd, Xamar baa lagu dhuuqayay. Ciday ka daadanayso ama cidday wax yeelayso ama cidda, muxuu ahaa, dhibaato ka soo gaarayso waa ciddii wax ku qabtay oo awalba, muxuu ahaa, dowladda magaca Soomaaliya baa lagu tuugsanayo, adduunka looga dawarsanayey, muxuu ahaa, ama gudaha lagu shaqaysanayay. Marka asagaa iska daadinaya, ninkii lagu ku dhufto asagaa iskaga dhutiya baa la yidhi. Muxuu ahaa, gabdhihiisii uu aroosinaya hoteelada dhigayay iyo hoteelada lahaa 30 malyan iyo 30, muxuu ahaa, 30 jir iyo 30 malyan, waxaasu ma sii taagnaanayaan. Waxaan odhan lahaa, ugu baaqayaa laftigooda, war hoy, nabadii waxaa ku weydaan walina colaad ku hayne, waana lays yaqaanaa, Soomaali way istaqaanaaye. Maxay ahayd toy, ilaa iyo 34 sano baa Soomaali kala adkaan lahayd oo qolo la qabsan lahaaye. Waad aragteen, muxuu ahaa, maanta, muxuu ahaa, cid la qabsan karaa ma jirte. Nabadda iyo soomaalinimada ha laga shaqeeyo. Haddii la diido soomaa, haddii la diido nin walba tuutiisuu gashanaya, nin walbana, maxay ahayd toy, muxuu ahaa, dagaaladii sokeeye iyo foodadii haddii door laga biday, dee ninkii door ka biday, muxuu ahaa, asaga cirka roobkoog. Waa la arkay nimanka la yidhahdo Xamaas oo ururka Yuhuud iyo Maraykan iyo gaal iyo ay oo dhan intay iskugu tageen ayaa laga adkaan waayey. Nimanka, muxuu ahaa, ka dagaalamaya Qasa ee, muxuu ahaa, Xamaas baa laga adkaan waayey. Muxuu ahaa, gobay baa waxaa ku jirtay ninkii la odhan jiray Khaliif Sheekh Maxamuud, mitid farayar mirihii bataa kama macaashaane. Wallaahi ninku hadduu macaash yahay, muxuu hadduu mitid yahay, cid ka adkaan karto male. Xasan marka dagaalla waxba kama yaqaano, wuxuu dagaal ka yaqaanaa male. Hadduu dagaal wax ka yaqaanana, ciidamada hadda fiiri, matalahaan oo kale Axmed Madoobe xataa laftigiisa waxaan moodaya nin jabhadaynayo ciidan wax ka yaqaan. Anugu dhulkaasna waan kala qaadnaayo, maxay ahayd toy, dhulka hadda Jubbooyinka waxaana nin aad u kala yaqaana baanahay, xataa baadiyaheedaas haddaa ilaa iyo dhulkaas Santaara iyo Ulay iyo Garsay Kuusa iyo, maxay ahayd toy, Gudhaha iyo Sturdho iyo, maxay ahayd toy, waxaas Cusbo iyo Xaliimcadda iyo Buulaxaaji iyo Cabdulla Burooley, dhulka ilaa Hoosungow ilaa iyo Dhoobley, dhulkaasoo dhan ilaa xagga Afmada markii la aado Qoqaani xaggaas dhul nin qof kala garanaya baan ahaa, dhulka aad u kala yaqaana, istaraatiijiyadiisana garanaya, dhulku dhulaa aad u kala aqaana weeyaan. Anuu reer Jubbada Hoose aan ahaan jiray. Marka ciidan doonyaha ciidanka la saarayo, ciidan doon la saaray oon taakula la kala lahayn, ciidanku waxaa la rabaa markii ciidanku markii doon la saarayo, ama kuwa Xasan qaaday ha noqdo ama kuwa Axmed Madoobe qaaday, in intaa kuladoodu ay u dhammaystiran tahay oo gurmad heli karo. Laakiin ciidan dhulkiiba la marin waayey oon gurmad heli karin oo bad laga soo geliyey, waxba dagaal guur kama keeni karaan, waxay guur ay ka keeni karaan. Marka istaraatijiyad dagaal maa Xasan qaabka uu u dagaalamanayana waa qaab oo, maxay hayto, uu dadka ku baabiinayo mooyaane qaab uu ku guulaysan kara maa bilxaqiiqa runtii marka laga hadlo, ama qaab military maaha ama system, muxuu ahaa, maxay haytoy, adigu gurale weeyaan, gurale sidii guralihii oo kale ayuu fawdaha buu ka wadaa.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, ma arkayse, dowladda Etoobiya way beddeshay siyaasadeedii saacadihii ugu dambeeyey, way isgedisay. Waxay go'aan ku gaadhay in Axmed Madoobe 100% la garab istaago. 12,000 oo askari ayaa Mustafa Cagjar lagu amray oo qalabaysan macaasaanadooda in Axmed Madoobe gacanta loo geliyo. Sidoo kale ciidamadaasi inay yimaadaan Qayb kale Feerfeer meel la yidhahdo. Feerfeer waxaan u malaynaya waxay ku taallaa xuduudda gobolka Hiiraan iyo, ma arkaysa, Soomaali Galbeed bay ku taallaa. Feerfeer inay tagaan ciidamo cusub oo Etoobiyaan ah, 12,000 oo askari oo fresh ah, oo weliba macnihii Soomaali ah laakiin Soomaali Etoobiyaan ahna, in ay Axmed Madoobe kamaanka ee amar ka qaataan si loola dagaalamo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaan idiin sheegnayna, Xasan Sheekh Maxamuud toddobaadka soo socda ama toddobaadka gudihiisii diyaarado, hub iyo rasaas caqliga bani aadamka uu diidayo ayaa Masar ka imaanaya, Xamar imaanaya. Istaraatiijiyadoodana waxaa weeye in ay qabsadaan gobolka Gedo, in ay qabsadaan gobolka Bakool, in ay qabsadaan gobolka, ma arkayse, macnihii Hiiraan, Feerfeer iyo aaggaasi, ilaa iyo Puntland inta xuduudda ay kala wadaagto ee Soomaali Galbeed. Sidaasaa istaraatiijiyadeedu ay tahay. Waayahay, ee Kismaayo warqadan hadda loo soo jaray oo ciidamadan go'doonsan oo la gooyey way isku khilaafeen Damuljadiid, laakiin waxaa fiito saaray Xasan Sheekh Maxamuud. Sida aan warka horeba kugu sheegay, Xasan baa wuxuu yidhi wa ila wa ila warqadan waa la soo saarayaa, laakiin saaxiibada Damuljadiid oo dhan way diideen. Waxay dhaheen waan ku fashilmaynaa, waana ku dhammaanaynaa, black list aana ku gelaynaa arrintan. Marka sharciga marka la fiiriyo, qaanuunka muxuu ka qabaa madaxweyne state jooga in waaran loo gooyo, ha la soo xiro la yidhaahdo, taliyaha balayska amarka la siinayo federaalka Soomaaliyeed? Dalkuma central ba? Meeshaasaa ka aragtaa sharci darrada iyo jaahilnimada Xasan Sheekh Maxamuud inuu dictaatoriyad u socdo. Meeshaasaa ka aragtaa. Weli federaalkii aan ku jirnaa, ya federaalkii weli lagama gudbin. 245, 75ta hoose iyo 54tiyaa noo joogta oo 4.5 aan ku joognaa. Haddana saasay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waa ninka taliyo balays uu isagu magacaabay, taliyo balays isaga uu magacaabuu leeyahay soo xir madaxweyne dowlad goboleed. Systemka federaalka fiiri, fiiri, madaxweynaha dowlad goboleedka xildhibaanadii doortay madaxweynaha federaalka ninka soo saaray waay. Awoodda dalka dowladda federaalka afar ma ahana, inta kale shaqo ma ku lahan, central ma ahan. Fiiri, baasaboorka, lacagta, xuduudaha iyo eeraboorada besay leedahay intaasi inay maamusho. Wax kaloo ay leedahay dowlad federaal ma jiro. Marka waxaan dhihi karnaa dowladnimada Soomaaliya xildhibaanadana dowlad goboleedyaday ka yimaadaan, awood qaybsigana dowlad goboleedku ka yimaadaa, madaxweynaha joogana dowlad goboleedku ka yimaadaa. Mise waa isku diidannahay? Fiiri, Xasan yaa doortay? Xildhibaanadii Axmed Madoobe soo macni uu soo saaray ayaa doortay. Fiiri, markaasaa wuxuu rabaa taliye Xasan uu magacaabay in madaxweynihii xildhibaanadii isaga soo doortay soo xulay in uu soo qabo uu yidhaahdo. Sharciyan central government dictatorship hadday tahay, warka waa baab gooni ah, sharci yaqaanaa jooga. Laakiin madaxweyne federaal madaxweyne dowlad goboleed jooga shaqaynaya soo qabo, soo xir, inuu taliyo booliis amarkaa siiyo, wax lala yaabo waay. Kaaga sii daran, laba nin oo Abgaala waay. Kan maxkamadda gobolka Banaadir jooga Abgaal waay, Saalax waay. Xasan Culusow ina Suuban isagana Abgaal waay. Ma laba nin oo Abgaala soo xiri kara marka nin Ogaadeen ah? De macnihii waxa caqli xumada meesha taalla horta fiiri. Laba nin oo Abgaal ah ha soo xiraan lagulaha nin Ogaadeen ah. Haddii qabiil loo fiiriyana, dowladdana waa qabiil. Haddii loo fiiriyo dowlad goboleedna, dee Xasan Sheekh Maxamuud go'aanka dalka isaga iskama lahan. Shirka golaha wadatashiga qaran maxaa loo sameeyey? Federaal waaye, iskama go'aamin kara keligiisii. Marka waxaan il sharci ma lagu fiiriyey? Dadka aqoonta u leh may ka hadlaan meeshaan macnihii oo ma arkayse kala caddeeyaan, ummadda sharciga u kala caddeeyaan? Sheekh Shariif Sheekh Axmed ma ogi, madaxweyne hore waay, hadduu Xasan dhihi karaa lasoo xiro. Laakiin ma waxaa leenahay madaxweyne dowlad goboleed ayaa taliyo boliis soo xiraya oo federaal ah? Sow awrkii oo caloosha laga raayo maan, walaalayaal? Corneylka hadda qad ku jira sharciga noo kala sheegaya. Corneyle, waxaa noo sheegtaa, mana maqashaa, Corneyle?
Waa idin maqlaa, idinka ma maqashaa?
Waay, sharciga noo kala bixi. Ilaahay aduu dowlad yaqaan kaa dhigay.
Madaxweyne dowlad goboleed oo jooga, taliyaha booliiska ma loo diri karaa soo qaba soo xir, ma la dhihi karaa sharciga?
Adan, waxyaalaha waa lagu qoslaa, mogtahay?
Haye.
Wallahi waxyaalaha waa lagu qoslaa. Waa idin salaamay horta, asalaamu calaykum. Qosolka iga keentay taliya booliisa, taliya booliisa wax soo qabanaya.
Wacalaykum salaam.
Taliya booliis muxuu soo qabtaa horta? Waxaa la yidhi marba ninkii Juxa la dhihi jiray, mataqaanaa? Mataqaanaan horta Juxa?
Juxa oo carabiga.
Ama Beena Hawaas.
Boonahawaas.
Ha, Soomaali Beena Hawaas ay dhihi jirtay. Yaa mar amiir dhaandhaan ah aa gabar guursaday. Markuu gabarta guursaday, gabadhii gabar aad u caqli badan ee mar walba waxay lasoo boodaysaa markuu isyidhaaha taataabo, waxay lasoo boodaysaa, "Nin how caadaan qabaa, nin how caadaan qabaa, miyay taabanaysid?" Wiilkana waxa waaye nafaa hayso. Marka talow raadsaday, see wax la yeelaa uu yidhi. Juxa wuu tagay. Juxa wuxuu yidhi, "Nin how dhibkaas ay haysta, ila tali." Marka Juxa wuxuu yidhi, "Naagtaada kama fadli badna naagihii rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Markay caado qabaan, Caasho waxay dhihi jirtay yiri, naxzam almayzar, dhexda meesha caadadii wax ka imaanayn aad u xiran jirnay, sida kalena rasuulka waa isla raaxaysan jirnay. Marka adi waxaad tirahaa tiri naagtaada haddii aad meeshan meeshii caadiga eed caado ka qabtid, dhinacyo badanaa la jira laga raaxaysto oo si aad iga dejiso saliidda iga saarto." Ma fahmaysaan? Halo?
Aad iyo aad waa lagu maqlaya, Cornele.
Ha, marka waxay waa qosashay gabadha. Waxay tiri, "Waxba islama diidanay," tiri, "insha Allah wax aan isla diidayno male, laakiin sharda," waxay tiri, "ra'yigan adigu kaama imaanayaa, taladan ayaa kusoo siiyey ninkan len waa
Way tiqiinay.
Waxaa la yidhi maya, doqon waxaa la yidhi hana u gargaarin, yoona ku gargaarin. Haddaad u gargaartana adoo ku kashifaa oo waa tii Muuse ku dhacday oo adduunka ka orday markuu nin tolkiisa nin kale ka dejiyey. Maalintii kalena doqon qayli Muuse, maantana maana rabtaa inaa dishid sidaad ninkii shalay u dishay. Isagaa magaalada dhan ku faafiyey inuu Muuse dilay, lama ogeynba. Marka doqonkan wuxuu yidhi, Juxaa ii sheegay arrinkaas. Juxaa wuxuu ii yidhi, dariiqyo badanaa jiraa lagu raaxaystee, meesha keliya maaha oo saliidda naagtaada si kastay kaaga keeni kartaa oo diintana ma diidayso. Islaamka waa qabaya oo Cashi iyo hooyooyinkeenna oo nabiga qabay kama fadla badno. Lan waxyaalo badan waxaa jira annaga dhaqanka noo diidahay, laakiin aysan diinta diidaynin. Ninkii naagtiis waxa u dhexeeya adiga, hunna libaasan lakum wa antum libaasan lahunna, uu yidhi. Adinka marya idin yihiin, idinkana marya u tihiin. Marka waxay tiri, majuxa saas kuula soo taliyay? Haa. Waxay tiri, aniga ama isaga midaa magaalada ku haraayo. Laba qof oo caqli badan magaalada misla joogi karaan. Waa nin qof socda. Nacaskii amiirka ahay amaroo soo saaray, wuxuu yidhi, Juxow, si wixii meesha lagu gaara kala magaalada ka soco, maryahaaga qaado. Juxa waa qoslay, waa fahmay inuu kan islaanta sheekada gaarsiiyey. Subaxii marka waxuu soo qaatay dameerkiisii. Dameerka marka markii la raraayo labada dhinaca laga rara soomaa, laba kiishaa la saaraa. Labada kiish hadday in la miisaamo sow kiishkaas u dhicin. Juxa marka wuxuu samaynayay dameerka hal dhinacuu ka raraayay, balakh markaas kiishka waa dhacay. Iyadana waxay indhaheeda kusii fiirsanaysay inuu magaalada kasii baxayo. Fiiri, asna dariishaheeda hort daaqadeeda horteeda soo maray oo markasta ridaayay geedka dameerka ka dhacay. Waxay tiri, dabaal yahow, dameerka laba dhinaca laga raraaye, hal dhinac keliya ha ka rarin. Wuxuu yidhi, xalaan warkaas dhahay, xalaan warkaas dhahay, maantana waxaa liigu xukmiyay inaan magaalada ka baxo. Ma fahamtay marka?
Haye.
Xali taladaasaan soo jeediyay tiri, maantana in magaalada ka baxday dhaha laygu xukmiyaya tiri. Marka macnaha ninkaada xala u sheegaya tiri sheekada say u socoto, maantana adaa dhehaysa tiri dameerka hal dhinac ka rar. Marka waxaan ka wadaa waxa waaye Xasan Xamza, xeryaalaha qaranka, maxkamadda gobolka Banaadir, muxuu ahaa kan booliiska, wiilkan sida gabdhaha u soconaya waa yaabana. Ninkaas oo ciidanku noqday isdhan waa jiljilcan yahay. Ma aqaan soo ciidanku noqday, taliya booliis see loogu dhiibo ma aqaan. Marka Waxaa la yidhi horta maxkamad oo go'aanka soo saartay waa maxkamadda gobolka Banaadir. Maxkamadda gobolka Banaadir madaalay shaqo ku leedahay, ninka ugu weyn ay xiri karto waa mid xeer ilaalay qaran warqad iskama soo saari karo iyadoo arrintan xataa hadduu madaala ku soo saarayo, waa in arrinta la geeyaa ay ka fadhiistaan. Haddii ay noqoto nin sida mansabkaas haya wax lagu haya xeer ilaaliyaha qaranka, haddii maxkamad sare jira guddoomiyaha maxkamadda, muxuu ahaa baanduulaha ciidanka oo madaxweyne ama ninka gobolka oo madaxweyne ka ah meeshaasi, wasiirka cadaaladda, muxuu ahaa taliyaha ciidanka. Hadday arrin ciidan tahay sida hadda maanta socoto oo kale, arrinta socoto waa arrin ciidan. Markay ka fadhiistaan ra'iisul wasaaraha ama madaxweyne ku-xigeen wixii jiro ama iyo guddoomiyaha baarlamaanka.
Corneyle, ee adoo raalli ah, meeshaas noogu yara celi, meeshaas noogu celi.
Ya.
Meeshaas noogu yara celi adoo raalli ah.
Haye.
Macnihii meeshaas Yacni waxay noo maraysay macnihii maxkamadda.
Waa haye. Ha.
Haye.
Ma tiro dadkaas oo madaxdaas markay isku yimaadaan waa baarlamaanka cod la gelaa. Ninkan waa nin darajo madaxweyne haysta ee federaal waay dowladdan maaha.
Yacni waaran Sug, marka waaranka marka la soo saarayo borosayskiisii waa in baarlamanka la mariyaa miya?
hal nin ka taliyo. Of course, hada haddii shimbir lagu saarayo baarlamaanka la marina. Mar haddii xidig dhaafto wax kasta oo serious ah ama qof weyn oo xasanad leh ama qof weyn oo waa in laga tashtaa. Haddii xataa baarlamaanka la marinin, waa inuu fadhiyaa guddoomiyaha baarlamaanka, waa inuu fadhiyaa kan maxkamadda waranka xeraalihi qara hadduu jiro, waa inuu fadhiyaa maxkamadda dastuurka wax laisku haysto waa dastuur.
Yacni Dallacaadda xidig, yacni wixii xidig ka bilowda madaxweynaha keligii ma dhiibi karo, waa in baarlamanka la geeyaa. Xataa dowladdii Cabdillahi federaal saasay ahayd.
Waa ninka Ha, markuu leviata ahayn ninka merita markay tahay waay leviatana waxa waaye waxaa ku dhawaaqaya saddex xidig wixii ka sarreeya baarlamaanka la tagaa. Marka wax soo barto xidigta uu la yimaado, xidig kale marka uu helo oo merit ku helo ama howl ku helo, waxaase waxa waaye marka wasiirka oo amniga iyo wasiirka gaashaandhiga. Laakiin markay gaarto over saddex xidig waa in baarlamaanka uu xeer ka geliyaa. Raggii lasoo aruuriyaa ma istaahilaan. Markay soo aruuriyaan wasaaradda iyo taliyihiisa iyo muxuu ahaa kan ciidanka, taliyaha ciidanka iyo ilaa wasiirka markay soo dhammaato waxaa lagu noqonaa markaa madaxweynaha.
Siifiyadoodana lasoo gudbiyo, baarlamanka laga hor sheego waxaa soo qabtay, waxaa soo qabtay ah.
Ha, markii lasoo ha rag oo dhan markii lasoo keeno gruupkaas dhan, marka waa in baarlamaanka la geeya. Marka Axmedow waa madaxweyne ama hogaamiye ha yidhaha ama jin ha yidhaha, Cabdicasiis Laftagareen waa madaxweyne, muxuu ahaa Puntland waa madaxweyne, Qorqor waa madaxweyne, Denina waa madaxweyne, Muuse Bixine iyo ama Cere ninka yahay waa madaxweyne. Waa jamhuuriyad is wadata, mid mid ka baxsan ma laha. Haddana waxay kala leeyihiin xuduud kala baxsan oo nin kasta wuxuu leeyahay qaanuunkiisa khaaska ah ama dastuurkiisa khaaska ah. Siduu Xamse caddaynayo shalay oo Xasanna yidhi Xamza badna si fiican noogu sharaxay waxaan mooganayn markay Farmaajo kasoo horjeedeen dastuurkooda khaaska isticmaaleen. Dani dastuurkiisa khaaska waa isticmaalay, dowlad goboleed kasta lan this is the mean of federal. Hal kan waa macnaha federaal.
Marka warqadan xarigga ah iyadu ma baarlaman inuu soo maraa haddii madaxweyne dowlad goboleed lasoo xidhaayo?
Xataa haddii xildhibaanada loo geynin, waa in talada ay kasoo goortaa ra-iisul wasaare, guddoomiyaha maxkamadda sare, guddoomiyaha maxkamadda dastuurka, xeer ilaaliyaha qaranka, madaxweynaha u dambeeyo, muxuu ahaa wasiirka gaashaandhigga dagaala lagu jira ilen, wasiirka amniga inuu joogo, wasiirka arrimaha gudaha. Lan dowladda hore waxay ahayd amniga iyo arrimaha gudaha waa saarnaayeen. Marka intaasoo madax inay kulmaan iyo dacwad ka timaada Dacwad ka timaada gobolka oo ninkan dadka degan inay dacwad ka keenaan ama lagu soo caddeeyo feelal dabagal dheer markii la sameeyo, feelalkaas markhaatiyaal loo haayo, balaaya loo haayo, markhaatiyaal inay joogaan, wax walba markay joogaan, wixii CID da inay soo aruuriso, nabad sugidda inay wax soo aruuriso, booliiska inay wax soo aruuriyo. Horta shaqo dheer in lasoo qabtaa ka horeyso maaha. Markii feelalkaas dhan lasoo aruuriyo oo jug lasoo siiyo, intaas madaxda ka shiraysa. Marka federaal ay tahayna, xildhibaano ku leeyahay baarlamaanka waa lagu khasban yahay in la geeyo xildhibaanadiisi waxa inay ka doodaan ninka. Adiga xildhibaan markii xasaanad laga qaadayo baarlamaanka laga hadlaa, idoo baarlamaan la geeyo xildhibaan. Ra'iisul wasaare Kheyrna maxaa lagu ridi? Baarlamaana ridi. Saacid baarlamaana ridi. Waxa dhan baarlamaana rideen. Marka nin senior ah markuu yahay arrintiisa ee jaga laga qaadayo ama maxkamadinayo, waa in lagu noqdaa horta baarlamaanka aakhirka markii feelkiisa lasoo aruuriyo iyo dembiga lagu hayo. Xaqa waxa uu yeelanaa markaas inuu isdaafaco, qareenno samaysto, wax walba la sameeyo, laisugu yimaado maxkamaddii. Haddii dembigaas ku caddaado, marka wuxuu mutaysan yahay lala raacaa. Hadduu dembigaas ku caddaaninna, magdhawaa la siinaa, sumcadiisa loo soo celinaa, darajadoo taaglahay darajo ka sare soo gaaraa. Markaas awoodo badan oo helaaba oo magdhow ah. Laakiin arrinkan Axmed Madoobe maxkamadda gobolka Banaadir marna shaqo kuma laha, marna shaqo kuma laha. Waa isceebeeyeen. Gobolka Banaadir wuxuu khuseeyaa inta sheegata gobolka Banaadir. Cabdicasiis xataa ma khuseeyo. Taasay khalad u qoran, warqadaasay ku taraalixi lahaayeen. Cabdicasiisna kuma soo qaban karaan, Cali Guudlaawe kuma soo qaban karaan, Qoorqoor kuma soo lan. Maxkamadda soo saartay yaabay maxkamadda gobolka Banaadir. Maxaa lagu soo saaray? Fiirsa hadda, waxay bedeleen xeerkii ahaa ninkan inuu dagaal galay, waxay u bedeleen dembi madani ah. Waxaa soo saaray xeraaday qaranka. Xafiis maku lahaa miyaa Kismaayo? Intuusan tegin maxkamadda gobolka Banaadir shaqo kuma lahaba. Waa saddex: maxkamadda sare ee qaranka, xeraaday qaranka iyo maxkamadda dastuurka. Arrinkaas saddexdaasay khuseynaysaa. Saddexdii laba waa laga booday, xeerlaaday keliya loo tagay. Xeerlaadayna waa ogaadeen, waa ogaadeen. Kii maxkamadda sare joogo, maxkamadda sare waa joogtaa, wiil Isaaqaa joogo, inuu kaas ka soo bilaabay ee maxkamadda sare, xeerlaaday qaranka iyo kaas inay ka tashtaan. Ma loo diri karaa marka Jubbaland? Ma hayaa Banaadir, Jubbaland. Dacwada halkay ka timid? Jubbaland. Mise shaksigaa soo dacwey ninkan? Xasan Sheekh maa soo dacweeyey?
Laakiin si waddada ay mareenaaba qaldan soomaan. Maxkamad gobol Banaadir, gobol Banaadir oo dacweynayo maxay tahay dowlad goboleed madaxweynihiisi?
Waa kule hadda maxaan ku leeyahay, haddii ay tahay xataa inuu xeerlaada qaranka soo saaray ama maxkamadda kan maxkamadda sare haysta ama xeerlaada qaranka, waa in uu farac ma laho dowlad goboleed kasto. Sida hadda NISA haddii la yidhaaho, ma u joogo taliyaha NISA gobolka Gedo, gobolka Baay, gobolka taliyaal ma u joogaano?
Ha, sida maxkamadda milatariga, maxkamadda milatariga xataa qayb qaybaha u jooga ha.
Ha, headquarterka waa Muqdisho, laakiin horta dacwada inay ka soo bilaabato xagga waaye.
Faraca hoos.
Maxkamadda gobolkaas. Maxkamadda gobolkaas inay ka soo bilaabato waaye, kadib la keeno waaye inta. Markaasay warqad jari karaan, ay ugu celin karaan warqadda. Xataa gobolka Banaadir maku address garaynaya, waxay ku address garaynayaan gobolka Jubbaland ay ka timid dacwada. Dacwadan haddii Jubbaland ka imaanina waa dismiss, dacwo jirta maaha dawliyan iyo daakhiliyanba. Waa dacwo shaksi iska wata Xasan Sheekh oo wata, lanna dacwo waxay kasoo bilaabanaysaa adi gobolkaad degan tahay. Federaal macnihiis waxa waaye askari Muqdisho joogo, adiga haddii aad Muqdisho ka baxsato oo aad gasho Baydhabo, askariga Muqdisho Baydhabo ma gali karo xuduudka oo Mayland. That's the qawaaniinta federaalka adduunkan kuu sheega. America joogtaa masalan, waxaa ka orday New York, waxaa gashay California. Askariga New York kaa soo eryanayay, baabuurkaaga soo eryanayay, mar haddii aad 1 mitir u gasho California, hadduu askarigaas kaa soo dabagalo, asaa xiran. Federalismka waya waa inuu meesha joogsadaa xuduudkaas oosan galin oo askartaas la xiriiraa, askarta gobolka oo galay.
Ninkaas dembigaasoo gobolkan statekan ka soo galay, waxaan idinka rabaa baaritaan aad noo soo gudbisaan. Gobolkaasaa baargoobaya ninkaas. Markay qabtaan, ayagaa waxay ku samaynayaan investigation: maxaa inta ku keenay oo xaggaaga soo orday? Magardarra xagga kaa soo ordsiisay oo shaksi lagu raadsanayay mise arrinkaa la leedahay? Gobolkaasna hadda horta abukaata ka qabsanaya ninkaas, arrinkaa la baara. Kuwaas marka statekan kale waxay soo dirsanayaan.